Ma doonayo kursi lagu dhintay iyo kursi lagu dhaawacmay iyo kursi loo barakacay iyo kursi dad loo argagixiyey, midna ma doonayo. Waxaan cambaaraynayaa oo ka soo hor jeedaa oo diidanahay nin kursi doonaya oo siyaasi in uu adeegsado ciidamada ama jiidaha ku jira ama jifooyinka maxay tahay ay ka soo kala jeedaan, inuu jifi jifi u adeegsado ama u qaybiyo ayaan ka soo hor jeedaa oo cambaaraynaya. Haddaad dadkaagu islaayo oo aad qoryo isugu dhiibto oo aad qofka inan yaroo jifidaada aad tidhaahdo waxbaan doonayaaye inan kale dagaal ku qaad ama kursigaaga ku raadiso ciidan iyo xoog, yaad maamulaysaa? Ila jifidaada madaxweyne u dooni maysid inaad u noqoto.
Axmed Saakin Cabdi Xuseen oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu si togan uga hadlay arrimaha ciidamada iyo weliba maalmihii ugu dambeeyey doorashadii golaha wakiilada oo si xamaasad leh ugu socota magaalada Laascaanood. Axmed Saakin waxa uu fariin u diray ciidamada difaaca oo maalmahan ku milmay arrimaha siyaasadda, iyadoo ciidamada qaar ay shaashadaha ka soo muuqanayeen, kuwaasi oo difaacayay qaar ka mid ah xildhibaanada u tartamaya kuraasta baarlamaanka. Axmed Saakin oo arrimahaasi ka hadlayey ayaa waxau yidhi:
Aniga oo ah musharax madaxweyne dowlad goboleedka Waqooyi Bariga Soomaaliya, Axmed Saakin Cabdi Xuseen, sidaynu ognahay doorashaynu ku jirnaa. Doorashaduna waxay iska leedahay waddan kastoy ka dhacayso xagxagasho iyo isbaacsi iyo kursi baa layga qaaday iyo waa laygaga shubtay. Dowladaha waaweyn bay ka dhacdaa. Mararka qaarkood waxaa la kansalaa, waddamada waaweyn baa doorashadooda la kansalaa, waddamo waaweyn baa maxkamadda sare isla aada, waddamo waaweyn baa muddo dheer la soo saari kari waayaa natiijada. Meel kastoy doorasho ka dhacayso way leedahay in la isqabsado iyo in la is eedeeyo, laakiin waxaan u jeedaan rabaa inaan ka hadlo inay doorashadaasi nabadgelyo inoogu dhacdaan rabaa. Waxaan la hadlayaa isimada iyo cuqaasha iyo culimada iyo haldoorka bulshadaan rabaa inaan la hadlo. Ummaddan Ilaahay baa madax idinka dhigay, ummadda Ilaahay baa hoggaan idinka dhigay, Ilaahay baa ahlulxalli waalcaqdi idinka dhigay. Ummadda inaad ku hagtaan, si saxa u hagtaan oo nabadgelyadooda ka shaqaysaan oo aydan qof gaara iyo guruub gaara la duubanin ama aydan wax la doonin ayaan idinka codsanayaa, idinna soo jeedinayaa. Waayo ammaano Ilaahay idiin dhiibay ayaad sidaan. Nin walboo xil haya oo isim ah ama caaqila ama culimo ah ama aqoon-yahana xil wuxuu ka saaran yahay doorashadaa loo madlan yahay ee la sugayo inuu kaga qayb qaato nabadgelyo iyo bulshada inaan wax dhibaato ahi soo kala gaadhin. Waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka siyaasiyiinta ah ee doorashada u taagan, hadduu yahay mid hadda xilka haya iyo hadduu yahay mid xilka doonaya. Nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Dhamuuke ayaa 93-kii mise 92-kii gabay tiriyey, isagoo la hadlaya qolyaha koonfurta oo markaa dagaalku aad meel xun marayay. Wuxuu yidhi: miyi iyo magaalaba burbure, maalna daba beeliye, madfac duulayaa rogay dadkii meel kastuu tage, yaad maamulaysaan hadday madhatay beeshiiba? Haddaad dadkaagu islaayo oo aad qoryo isugu dhiibto oo aad qofka inan yaroo jifidaada aad tidhaahdo waxbaan doonayaaye inan kale dagaal ku qaad ama kursigaaga ku raadiso ciidan iyo xoog, yaad maamulaysaa? Ila jifidaada madaxweyne u dooni maysid inaad u noqoto. Qabiil gaara ma rabti inaad madaxweyne u noqoto. Waqooyi Bari min Laasqoray ilaa Farhareeri baad doonaysaa inaad xukunto oo madaxweyne u noqoto. Inaad bulshadaa wada ilaalisaan nin walba laga rabaa oo nin walba oo siyaasiya laga rabaa. Waxaan cambaaraynayaa oo ka soo hor jeedaa oo diidanahay nin kursi doonaya oo siyaasiihi in uu adeegsado ciidamada ama jiidaha ku jira ama jifooyinka maxay tahay ay ka soo kala jeedaan, inuu jifi jifi u adeegsado ama u qaybiyo ayaan ka soo hor jeedaa oo cambaaraynaya shakhsiyan. Guud ahaan ciidanka reer SSC ama ciidanka reer Waqooyi Bari ama afka haddaan ku dhufto dhallinyarada ciidanka Dhulbahante, nin ii dagaalami kara iyo nin qori ii qaadan kara iyo nin kursi igula raadin kara xoog midna ma jiro. Jifida aan ka dhashay ee gaarka ii ah, ciidanka ay ku leeyihiin ciidamada difaaca ee Waqooyi Bari, qof ka mid ihi aniga iima raadin karo, kursigaygana kuma raadin karo, xoog iyo xabad kuma raadin karo.
Intaana siyaasiyiintaan leeyahay, bulshadu waxay u baahan tahay nabadgelyo. Ninkii tartamayow, dhaqaalahaaga iyo aqoontaada iyo xirfadaada iyo wixii kale aad isku halaynayso ku tartan, laakiin xabad inaad ku tartanto ama wax ku doonto aad bay qiimo dhac u tahay. Waxaan u soo noqonayaa, aan ku soo khatimayaa ciidamada. Fariintayda ugu weynna ciidamaday ku socotaa. Ciidamada su'aalaha aan weydiinaya waxaa ka mid ah: yaad ciidan u tihiin oo dareeska u gashateen? Ma jifi gaara iyo qabiil iyo qof baad ciidan u tihiin, mise waxaad tihiin ciidan dareeska u gashan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaanna maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed. Waxaad tihiin ciidan gabadha yaree xalay ku dhalatay Laasqoray iyo wiilka yaree xalay ku dhashay Firxirsi Macaf inta u dhaxaysa baad ciidan u tihiin. Su-aasha labaad waxay tahay: yaa cid kuu xiga? Waxaa cid kuu xiga ninka dhallinyarada ah ee ciidanka kula ah, ee dhufayska kugula jira, ee buurta kula saaran, ee shalay aad qaybtii dhimatay wada aasteen, ka dhaawacaana soo wada qaadeen, maantana dhufayska ku wada jirtaan ee gaariga wada saaran tihiin. Kaasaa kuu ah ehel, kaasaa cid kuu xiga. Anigu kuma xigo, isimkuna kuma xigo, siyaasiga kale kursiga doonayaana kuma xigo, qabiilkuna kuma xigo. Qabiilkaagu waa ciidanka maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed. Qabiilkaagu kaa weeyaan. Su-aasha kale aan idin weydiinayaana waxay tahay: haddaan hadda anigu soo baxo, madaxweyne noqdo, maxaa gaara oo aan siinayaa wiilka askariga ee aniga jifida ila sheegta? Maxaa gaara oo aan siinaya? Muxuuse haddeer siiyaa madaxweynaha xilka haya, xilkiisu dhammaaday, ee Firdhiye, jifidiisa ciidanka kaga ee dhallinyarada kaga jirta jifidiisa ee ciidanka ah? Muxuu gaaroo siiya? Wax gaara ma siiyo. Shidaalkaa yar iyo raashinka iyo waxaad wada heshaan bay qayb ka yihiin. Aniguna haddaan madaxweyne noqdo, ka walaalkay dhalay iyo kaan dhalay iyo ka iigu shisheeye, marka la ishaybhayb laga dhigo, nin walba garaamkaasuun baanu hayaa. Wax gaaroo aanu hayaa ma jiro. Sidaa darteed, sabab aad qof gaara ugu dhimataan oo kii dhufayska kugula jiray laysu kii nacsiiyo oo berrito kii kuu hiilin lahaa ee dhaawacaaga qaadi lahaa lagu collaysiiyo oo aad ula collaytanto, anigu ma garanayo. Waxaan idinku baaqayaa oo idinka codsanayaa: furimihiinna iyo xeryihiinna iyo jiidihiinna ku ekaada. Xildhibaan xil ha la doonina, madaxweyne xil ha la doonina, wasiir xil ha la doonina. Maamul goboleedka Waqooyi Bari baad astaan u tihiine, astaanta ha ceebaynina. Magac qabiilna ha ku hadlina, magac qofna ha ku hadlina, magac jifiyeedna ha ku hadlina. Kor uga baxa. Saraakiisha ciidamada qalabka sidee kala duwan waxaan ugu baaqayaa: dhallinyarada intaa ku waaniya, dhallinyarada intaa ku haga, yaan laydin ceebayn. Berrito nimankan siyaasiyiinta ee maanta isbaacsanaya caaway kafeega wada cabbayaan, kii soo baxay la wada shaqaynayaan, ka soo bixi waayaana wuu iska tegi. Kii aan xil markaa ka rabin maamulka dhisma berrina wuu isa soo sharaxaya. Idinka uunbaa la rabaa in dhib iyo maxay tahay dhabaqa laydin geliyo, laakiin iyaga colaadi kama dhexayso, kursigaa laysku haya. Waxaan ku soo khatimayaa: anigu Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali kursigaan ku haystaa oo kula loolamaya, laakiin stateka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kuma haysto. Siduu u difaacaya si ka daran baan u difaacaya, difaacaan uga horeeya. Haddii haddeer wax dhacaanna, waxa weeyaan anigii isaga iyo intii kale ee lexejecla ka haysaaba waxay ku khasban yihiin, waajibna ku ah inay difaacaan oo u kacaan oo u gurmadaan oo maxaan ku dhahdaa dareeska u gashadaan baa ku waajiba. Anigu markaan halka imaanayey waxaan ka imi meel aan ku ladnaa, shaqo ku haystay permanent ah, carruurtaydu joogtay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waan awoodi karayay inaan $100 soo diro oo dadkaa qaadhaanka soo diraya ka mid noqdo, laakiin waxaan isu arkaya wax intaa ka badan inaan qaban karo. Ilaahay mahadina inaan qabtay baan aaminsanahay. Bulshada waxaan leeyahay: aan isku duubnaano, aan wada jirno, aan ka war sugno doorashadaasi. Qofkii ku soo baxay Ilaahay calaf ugu daro. Aan si nabada u wada ilaashanno. Yaan qabiil iyo jifi iyo koox midna loo sacabtumin. Anigu shakhsiyan ma doonayo kursi lagu dhintay iyo kursi lagu dhaawacmay iyo kursi loo barakacay iyo kursi dad loo argagixiyey, midna ma doonayo. Intaas waxaan ka doorbidayaa 10 sannadood haddii la yidhaahdo ha ku fadhiyo kursiga, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha haddeer fadhiya iyo gabadh baa dhaawacmayso adaa lagu fadhiisanaya, haddii lay dooransiiyo 10-kaasina ku fadhiyaan dooranaya.
Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.